بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا دكتور وليد حمزة، اختصاصي الباطنية.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay Doctor Waliid Xamsa oo ku takhasusay cudurrada guud ee isbitalka Horseed. Waxaan u dhashay dalka Suudaan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo cudur ku badan caalamka oo ah cagaarshow qaybtiisa B-da. Waxaan ka hadli doonaa calaamadaha iyo qaabka uu ku faafo, sida looga hortago iyo caqabadaha ka dhalan kara. Sida la wada ogsoon yahay, cagaarshowga qaybta B-da waa cudurka ugu badan ee ka dhaca waddamada soo koraya. Cudurkan waa cudur uu virus keeno, isagoo saameeyo beerka iyo xubnaha kale ee jirka sida maskaxda. Calaamadaha uu soo bandhigo waxaa ka mid ah inuu beerka saameeyo bilowga hore, ugu dambeynna qofka ka dhigo beerkiisa oo dhan inuu isbedelo qaabdhismeedkiisa, qaabdhismeed ahaan inuu noqdo xaaladda loo yaqaano liver cirrhosis, isagoo ugu dambeynna isku bedela kansarka beerka oo loo yaqaano hepatocellular carcinoma. Cudurkan wuxuu ku faafaa in dhiigga qofka qaba cudurkan uu qof kale gaaro. Sidoo kale galmadana waa la ysaga qaadaa. Hooyada uurka leh cunugeeda way u gudbisaa inta uu uurjiifka yahay iyo inta ay dhalaysaba. Ka hortagga fayraskan waxaa loo baahan yahay in ay dadka ogaadaan sida uu ku faafo, iskana ilaaliyaan, inay qaataan tallaalka cudurka cagaarshowga qaybta B-da. Cudurka cagaarshowga inta aanan qabin cudurka. Intaas waxaan ku soo koobayaa cudurka cagaarshowga qaybtiisa B-da. Xog ku saabsan waxaan idinka rajaynayaa mid kasta oo idinka mid ah hadduu isku arko daal guud, indhaha iyo maqaarka oo jaalle noqda, iyo in beerku xanuunsado, waxaa laga rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu dhakhtar la xiriiro si uu isaga xaqiijiyo cudurka halista cagaarshowga iyo dhibaatooyinkiisa oo hadhow keeni kara cawaaqib aan la mahdin doonin. Gabagabadii, waxaan idiin rajaynayaa caafimaad dhammaantiin, insha Allah. Horseed Hosbital waa horseedka caafimaadkaaga.